Kulan wacan, saaxiibayaal. Taariikhaha adduunyadu waa taxanooyin isu soo daba yaalay qarniyo badan. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay adduunka. Sidoo kalena waxa ay leedahay bogag lagu qoray taariikhaha Soomaalida. Waxa ay leedahay bogag lagu qoray taariikhaha Soomaalida, kuwa madow, kuwa ifaya, halganno, iska caabin, xorrimadoon iyo xorriyad kadib dowladnimo iyo halgan, dowlada rayid ah, kala gitariye iyo nidaamyo kala duwan. Soomaaliyana waxa ay leedahay taariikhahaas faraha badan ee caalamka aan la wadaagno. Maantana waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob muhiim ah. Waxaad maqlaysaa heshiis hebel ayaa lala galay dal hebel, dal hebel ayaa Soomaaliya dhulkeeda damaaciyey. Waxaad maqlaysaa amba gobollo Soomaaliya leedahay ayaa dal kaloo deris haystaa. Qodobadaas iyo kuwa lamida waa wax soo jireena kana soo dhex jiray dadka Soomaalida dhexdooda weligood, waxayna ahaayeen taxanooyin issoo daba tixnaa. Weligaa ma lagaga warramay heshiiskii Caruusha ee dhex maray Soomaaliya iyo Kenya sanadkii 1967-dii? Annagoo ku lafaguri doona qodobadaas iyo qodobo kale, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Markasu Daarul Imaam litacliimi alelektroniya wuxuu qaadanayaa arday cusub. Qeybaha la barayo ardaydana waxay kala yihiin farbar, xifdinta Qur-aanka Kariimka, adkaar, ducooyin iyo axaadiis. Markii dirir sokeeye ay dalkeenna halakaysay, ubadkiiyo duqowdiina dibadaha u yaaceen, Rabbi baa u soo diray Markasu Daarul Imaam litacliimi alelektroniya. Halkaas waxaa kugu soo dhoweyn doona Macalin Ibraahim Xasan Culow oo khibrad durugsan oo 14 sano ah u leh Qur'aan baridda iyo barbaarinta ubadka Soomaaliyeed. Waa dugaal sharciga diinta lagu barto, dibad iyo gudaba dadka ugu tagto, da'yartii, carruurtii, waayeel, duqiyo. Waa darkii cilmiga Rabbi soo diree. Degdeg hadda, degdeg hadda, degdeg hore u gaar. Kusoo dhowaada Markaska Daarul Imaama litacliim alelektroniya oo ah markas ay diyaariyeen khubara dhanka waxbarashada amba dhanka tacliinta. Madarasada Daarul Imaama litacliim alelektroniya waa madarasad qaab online ku bixisa waxbaridda dadka Soomaaliyeed ama kuwa dhaafay xilliga waxbarashada iyo caruurta yaryar intaba. Waxaana lagu bari doonaa dhinacyada kala duwan ee waxbarashada Qur-aanka Kariimka, farbar iyo higaad, iyo si kasta oo qof wax loo bari karo, iyadoo macalimiin si fiican wax kuu fahansiinayana ay ku sugan yihiin Markasu Daarul Imaam oo ah hab online ah oo casharada laga baran karo. Taleefanada aad kala xiriiri kartaanna waxa ay kala yihiin 616947688 amba 62228444. Ballanteennu waa Daarul Imaama litacliim alelektroniya. Markii ay xornimada qaadatay Jamhuuriyaddii Soomaaliya, waxay dowladdii cusubayd shaaca ka qaaday inay u doodeyso, inay doonayso inay midayso dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Geeska Afrika. Sida Soomaalidu u arkaan ama aaminsan yihiin, arrinta ay ku muransan yihiin ee xuduudaha kuma saabsana oo keliya dhul, balse waxa kale oo ay ku saabsan tahay dadka Soomaaliyeed iyo wada noolaanshahooda. Bishii Maarso sanadkii 1963-dii, boqortooyadii Ingiriisku waxay ku dhawaaqday inay xornimo gaarsiinayso dalka Kenya kadib marka la qabto doorashada lagu soo xulayo xildhibaanada baarlamaanka. 18-kii Mey ilaa 26-kii Mey sanadkii 1963-dii, inkastoo shacabka Soomaaliyeed ee degan NFD ay dalbadeen inay ka go'aan Kenya oo ku biiraan Soomaaliya, haddana waxaa lagu dhawaaqay in NFD ay noqon doonto gobolka toddobaad ee dalka Kenya. 18-kii Maarso sanadkii 1963-dii ayaa dowladdii Soomaaliya waxay xiriirka u jartay dowladdii Ingiriiska kadib markii ay fulin weyday ballantii xornimo gaarsiinta dhulka loo yaqaano NFD. 1-dii Janawari sanadkii 1963-dii ayaa Jomo Kenyatta, madaxweynihii dalka Kenya, waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka Kenya. Doorashadaas waxaa qaadacday Soomaalidii deganeed dhulka loo yaqaano NFD. Kenyatta waxa uu sheegay in Soomaalidu ay qaadeen weeraro isdabajoog ah oo ka dhacay dhulka NFD oo ay ku sugnaayeen ciidamo isugu jira kuwii Kenya iyo kuwa ay leedahay dowladda Ingiriiska. Dowladdii Kenya waxay mamnuucday safarada lagu tago dhulka NFD. Kenya waxay sheegtay in aysan bixinayn hal taako oo aagga NFD ka mid ah. 28-kii Nofembar sanadkii 1963-dii, Kenya waxay amar ku soo saartay in nolol amba geeri lagu soo qabqabto Soomaalida weerarka ka geysanaysa dhulka NFD, taasoo kor u qaaday halgankii looga horjeeday dalka Kenya. 12-kii Disembar sanadkii 1963-dii, Kenya ayaa heshay xorriyadeedii. 25-kii Disembar sanadkii 1963-dii, Kenya.
Waxay xaalad degdeg ah ku soo rogtay aagga dhererkiisu yahay 440 mayl oo dhulka NFD ah. 28-kii Disembar sanadkii 1963-dii, saraakiil Itoobiyaan ah ayaa yimid magaalada Nairobi ee dalka Kenya si ay ugala xaajoodaan cadaadiska kaga imaanayay dhanka xuduudaha ee u dhexeeya Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, gaar ahaan xuduudda Kenya iyo Itoobiya. Waxayna ka wada hadleen sidii Kenya iyo Itoobiya u dhex mari lahaa heshiis xagga difaaca ah ama isxulafaysi, si ay si midaysan uga hortagaan Soomaalida ka soo horjeeda dhulka ay haystaan Kenya iyo Itoobiya. Bishii Febraayo sanadkii 1964-tii, Kenya waxay Ururka Midowga Afrika weydiisatay in arrinta la isku hayay ee NFD ay dhexdhexaadin ka sameeyaan, laakiin qorshahaas waxaa waxba kama jiraan. Balse qorshahaas waa uu soco waayey xilligaas. Ururka Midowga Afrika markii la aasaasay kadib, waxa uu bilaabay in la sameeyo qaraar sheegaya in xuduudihii Afrika loo dhaafo sidii ay uga tageen gumaystayaashii reer Yurub. Shirkii Ururka Midowga Afrika ee magaalada Qaahira ee dalka Masar ee dhacay sanadkii 1964-kii bishii Juulaay ayaa mabda ahaan waxaa laga soo saaray in dalalka Afrika ay ballan qaadaan inay tixgeliyaan xuduudaha sidii ay ahaayeen markii xornimada ay qaadanayeen ama sidii uu gumaystuhu uga tegey. Arrintaas markii codka loo qaadayay, xubintii Soomaaliya matalaysay goobtaas ma joogin mana soo xaadirin, waxayna Soomaaliya mowqifkeeda si qeexan u caddaysay 23-kii Juulaay sanadkii 1964-tii in aan qodobada qaraarkaas khuseyn oo aysan aqbalayn dowladda Soomaaliya. Waxaana Soomaaliya sheegtay inay ka soo horjeedo in la sii wado khaladaadkii jiray ee ku saabsanaa xuduudaha ee xilligii gumaysiga. Haddii xuduudihii lagu dhaafo sidii gumaystuhu uga tegay ay tahay khalad iyo xadgudub sii socda. Hadalkaas waxaa lagu caddeeyey war-saxaafadeedkii Soomaaliya ay soo saartay kadib qaraarkii Midowga Afrika iyo shirkii ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar. 3 sano kadib ayaa sanadkii 1967-dii waxaa magaalada Caruusha ee dalka Tanzania ka dhacay kulan ay yeesheen Soomaaliya iyo Kenya, kulankaas oo lagu gaaray is-afgarad loogu magac daray Caruusha MOU, oo ay Soomaaliya iyo Kenya isku afgarteen qodobada hoos ku xusan. Shirka Caruusha waxaa ka horreeyey diyaargarow ka dhacay magaalada Kinshasa ee dalka Kongo. Bishii Sebtembar sanadkii 1967-dii, kulankii afraad ee shirka Ururka Midowga Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Kinshasa ee dalka Jamhuuriyadda Kongo intii u dhexeysay 11-kii ilaa 14-kii Sebtembar sanadkii 1967-dii. Afhayeen u hadlay shirkaas Ururka Midowga Afrika ayaa gabagabadii shirka 14-kii Sebtembar sanadkii 1967-dii waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Kenya ay isku raaceen isfaham horudhac ah oo ku saabsan muranka xadka dhulka ee u dhexeeya labada dal, waxayna aqbaleen casuumaad uu u fidiyey madaxweynihii Zambiya ee xilligaas si ay kulan kale ugu yeeshaan magaalada Lusaka ee dalka Zambiya dabayaaqadii bishii Oktoobar sanadkii 1967-dii, si ay isula meel dhigaan farqiga u dhexeeya islamarkaana aas-aasaan xiriir wada shaqayn oo dhex mara Soomaaliya iyo Kenya. Waraysi ay 16-kii bishii sagaalaad sanadkii 1967-dii jariiradda Zambia Mail la yeelatay madaxweyne ku-xigeenkii Zambiya ee xilligaas ayuu ku sheegay in dhexdhexaadinta Zambiya ee ku saabsan muranka dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay timid kadib markii ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ee xilligaas Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu arrinta la soo qaabilay madaxweynihii Zambiya ee xilligaas si wadahadal looga galo. Waxaa gabagabadii kulankii Kinshasa ee Jamhuuriyadda Kongo laga soo saaray soo jeedin horudhac ah oo ay isla gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Heshiiska loo yaqaano heshiiskii Caruusha ee dhex maray Soomaaliya iyo Kenya waxa uu heshiis qaraar oo aan dadka Soomaaliyeed u cuntamin si loo xoojiyo soo jeedintii lagu gaaray Kinshasa ee ku saabsanaa xiriirka Kenya iyo Soomaaliya iyo garwaaqsiga baahida loo qabo in la soo celiyo xiriir wanaagsan oo nabadgelyo oo dhex mara Kenya iyo Soomaaliya. Labada hogaamiye waxay isla gaareen heshiiskan ay ku qoran yihiin qodobada soo socda. Qodobka koowaad: labada dowladood waxay awoodooda oo dhan isugu geyn doonaan iyaga oo samayn doona sida ugu sarreysa Si loo abuuro xiriir daris wanaag ku dhisan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Nambar 2, waxay ka dhigeen labada dowladood waxay isku raaceen in sii socodka xaaladda kacsan ee labada dal aysan u adeegayn danta dadka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Sidaas darteed waxay xaqiijiyeen sida ay u taageersan yihiin qaraarkii shirkii Ururka Midowga Afrika ee Kinshasa, kaas oo nuqul ka mid ah lagu lifaaqay qoraalkan is-afgaradka ee dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Si loo fududeeyo xaalad degdeg ah oo laga gaaro muranka, si loo xaqiijiyo jiritaanka xiriirka wanaagsan ee sii socoshada labada dal. Nambar 3, in la dhowro nabadgelyada iyo amniga xuduudaha labada dhinac, sidoo kalena la ilaaliyo burburinta iyo beegsiga nafta bini'aadamka ee shacabka labada dal, taasoo saldhig u ah heshiiska ay wada gaareen Soomaaliya iyo Kenya. Inay joojiyaan dacaayadaha borobagandada colaadeed ee xambaarsan nacaybka oo ay isu marinayaan warbaahinta sida raadiyaha iyo wargeysyada, taasoo ay adeegsanayeen midba midka kale iyagoo uga soo horjeeda dhinaca kale. Waana in la dhiirigeliyaa midnimada iyo saaxiibtinimada iyo deris wanaagga dowladaha Soomaaliya iyo Kenya si looga hortago colaadda oo sii socota. Xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya halkaas ayuu ka bilowday, iyadoo dowladaha Soomaaliya iyo Kenyana ay yeesheen xiriir aad u wanaagsan. Qaraarka la saxiixay waxa uu ahaa dhulka NFD inuu ka mid yahay dhulka dhulweynaha Kenya, taasoo ka u cuntami weyday shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena aad looga cawday. Baarlamaankii Soomaaliya ee xilligaas waxaa ka dhex bilowday guux looga soo horjeedo arrintaas, waxaana dhacday in waddanka uu ka dhaco inqilaab. Inqilaabkii ka dhacay Soomaaliyana waxaa loo aaneeyaa ka fiirsan la'aantii lagu saxiixay heshiiskii Caruusha, taasoo garwadeyn ka ah ra'iisul wasaarihii dalka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyadoo dhul badan oo ay Soomaaliya leedahay dad Soomaaliyeedna ay degan yihiin ay sidaas kula wareegtay dowladda Kenya, inkastoo heshiiskaas aan la marin baarlamaankii xilligaas jiray, taasina ay tahay qodob sharci oo looga laaban karo heshiiskii uu saxiixay Allaha u naxariistay ra'iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wuxuuna ahaa heshiis liddi ku ah midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Heshiiskaas oo loo yaqaano heshiiskii Caruusha ee ka dhacay dalka Tanzania wuxuu ahaa heshiis aad u xun, Soomaalidana kala geeyey, sidoo kalena doodii sharci ee dhulka NFD buran geliyey, iyadoo ay adkaan doonto in dhulkaas dib loo soo celiyo maadaama ay dowladda Kenya haysato saxiix ra'iisul wasaare, taasoo ah qodob muhiim ah. Balse meesha ugu dambeysa ee heshiiskaasi uu sharci ku noqon lahaa ay ahayd in ay saxiixaan golaha shacabka Soomaaliya, lamana geyn oo wakhtiba looma helin in lagu geeyo qaraarkaas baarlamaankii Soomaaliya, balse waxa uu ahaa heshiis liddi ku ah midnimada, wadajirka iyo mabda'a Soomaalida oo u taagan midnimo iyo in la helo Soomaali weyn. Barnaamijkeennii maanta oo aynu ku soo qaadanay heshiiskii Caruusha ee ka dhacay dalka Tanzania intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayna, nagu soo biir. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.